Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan, sidoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News oo aad daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Sheekooyin xiiso badan oo toobka ah ayaan soo qaadanaa daqiiqadaha yar ee barnaamijkan oo wada ka baxayo. Maanta waa maalinimo Isniin ah, taariikhdo oo ay tilmaamayso 22-ka bisha lixaad sanada 2020. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena Top 10 News aan idinkugu hayo waxaa qayb ka noqon doona haliyeyga weyn ee ciyaaraha WWE ku anbaxay ee Undertaker oo xaqiijiyey in ciyaarahaasi isaga fadhiistay. McMahon maxaa uu ka yidhi arrinkaa? Miyuu ku faraxsan yahay? Sheeko xiisa badan ayaan kaaga hayaa arrinka. Haddaba gabadha markaa caanka ee lagu magacaabo Serena Williams oo ku dheeda markaa haatan diyaar u ah in qorshe cusub marka ay la timaado, weliba doonaysa in jirkeeda ay miisaan dhimis markaa ku samayso. Waa gabadha markaa tenniska ciyaarta ee Serena Williams, maadaama muddo ciyaaraha tenniska aan la ciyaarin, jirkeedna markaa miisaan uu ku kordhay. Chelsea oo jahwareer qaybta hore ciyaarta gashay, kadibna dib usoo laabatay. Frank Lampard oo tilmaamay inuu yahay macalin aada u wanaagsan. Natiijooyinkii xalayta horyaalka Ingiriiska, Liverpool oo hakad la geliyey iyo kulanka caawa Man City iyo Burnley. Sheekooyin xiise badan ayaa idinkaga haya. Serie A oo kulan xiise badan xalayta la ciyaaray, maadaama Inter ay guul ka gaadhay Sampdoria. Lukaku sheeko xiise badan halkaa ka soo baxay. Antonio Conte maxaa uu ka yidhi? Kulamada maanta la ciyaari doono ayaan eegi doonaa kuwooda xiisaha badan ee markaa top 10-ka ah. Sheekooyin kale waxaa qaybka Frenkie de Jong miyay kaga dhamaatay kulan kale inuu Barcelona u ciyaaro? Dhaawaciisa halka heerka uu marayo ayaan barnaamijkeena kusoo qaban doonaa oo aan ku eegi doonaa. Saaka iyo suuqa wargeysada waxyaabaha ay ka qoreen ayaan ka reebneen oo barnaamijka aan ku eegi doono. Warbixinadaasi kuwo kaloo idiin qarnay oo kaadka markaa inoogu jira ayaan barnaamijkeena Top 10 News saxaabay kusoo qaban doonaa. Mar kale iyo mar kale kusoo siqa. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaan markan guda geli doonaa. Haddaba barnaamijka intaan natiijooyinkii sheekooyin kale ciyaaraha aan ku bilaabin, haddaba waxyaabaha ka baxsan kubadda cagta ayaan ku bilaabi doonaa. Serena Williams, gabadha markaa lagu magacaabo, ayaa waxay haatan markaa qorsheynaysaa in jirkeeda ay ku sameyso miisaan dhimis. Aan ka hormariyo laakiin Undertaker, warkaas ayaa warka ugu weyn ee markaa laga qorayo qaybta markaa musaaracda ama WWE. Shirkadda WWE oo sagaashamaadkii markaa soo baxday ayaa haatan waxaa markaa ay xaqiijisay in Undertaker uu isaga fadhiistay ciyaaraha. Ninkan ayaa dhowr jeer kusoo laabtay isagoo xaqiijiyey in ciyaaraha isaga fadhiista, balse markan waxa uu sheegay inuusan dib ugu soo laaban doonin haddii uu markaa McMahon keliya uu kaga baahan in garab markaa uu siiyo. McMahon iyo Undertaker ayaa ahaa kuwa saaxiiba ah. McMahon waa milkiilaha WWE, waa nin caana dunida markaa laga yaqaano, waxaana uu sheegay in ciyaaraha uusan dib ugu soo laaban doonin. Ninkan haatan 55 jirka ah ayaa qeybka dadka ugu caansan, waxaana markaa lagu naanaysaa The Death Man ama ninkii markaa geeriyooday. Undertaker ayaa waxa uu ka sameeyey magac iyo maqaam ciyaaraha WWE. WWE ayaa qayb ka ah ciyaaraha markaa aadka loo jecel yahay, walow FIFA iyo aysan u diiwaan gashnayn, balse waxay qayb ka tahay sportska markaa aad loo jecel yahay weliba la daawado. Undertaker ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan samaystay wax waliba oo ku aadan ciyaarahaasi, waxaan sameeyey magac, haatanna waxaan diyaar u ahay inaan isaga fadhiisto. Waxaan dareemayaa in ay tahay xilligii loo baahnaa in aan ka fadhiisto," ayuu yidhi ciyaaraha WWE. Sida markaa uu sheegay McMahonna arrinkaasi ma uusan ku farxin, balse go-aanka waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Undertaker. Markana Serena Williams, gabadhan tenniska dheer ciyaarta, ayaa waxaa markaa la sheegayaa in miisaankeeda markaa aada u kordhay, haatanna ay diyaar u tahay 5 kiilo ilaa iyo 6 kiilo miisaankeeda inay ka jirto si ciyaaraha ay si wacan markaa uga ambaqaado. Waxaa lagu jiray karantiin uu kalifay COVID-19, waxaana inta badan ay joogto gurigeeda, waxaana jirkeeda ku kordhay miisaan. Gabadhan ayaa gabar aada u xoogan, kala hora miisaankeeda aada ayuu u sarreeyey, balse markaan heerkii markaa ay ku wacneyd mid ka sarreysa ayuu gaaray miisaankeeda. Haatanna waxay qorsheynaysaa in miisaankeeda hoos dhac marka ay ku sameyso. Serena Williams ayaa ka gaartay guulo taariikhi ah oo aada u ballaaran ciyaaraha Grand Slamka, tenniska markaa dheer oo aad markaa loo jeclaysto, ciyaaro kala duwan markaa laga ciyaaro caalamka sida French Open, qaybta dumarka ay tenniska markaa kaga ciyaarto gabadha reer Maraykan ee lagu magacaabo Serena Williams. Markana macalin Frank Lampard ayaa falsafadiis aad markaa lagu ammaanaya wargeysada. Kulankii Chelsea iyo Aston Villa Waxa ay ahayd qaybtii hore qayb markaa aad markaa ugu murugoodaan kooxda Chelsea, maadaama gool looga hormaray, waxayna ahayd ciyaar aad markaa looga wanaagsanaa markay timaado qaybta fircoonida goosha horteed. Aston Villa ayaa ka cararay horyaalka heerka labaad inay dib ugu laabato, waxayna qorsheynayeen in natiijo wacan ay ka keeni karaan kooxda uu hogaamiyo macalimu Frank Lampard. Macalimu Frank Lampard ayaa wax ka bedelay shaxdiisa qaybta labaad ee ciyaarta. Christian Pulisic ayaa la yimid goolka barbaraha, halka Giroud uu dhaliyay goolka guusha oo shayaarta markaa lagu soo bilaabay. Waxaana aad loo ammaanayaa in Lampard uu yahay macalin qaladkiisa wax ka garta, Chelsea ay tahay koox u baahan in kaalinteeda aan loo soo dhowaan, weliba u diyaarsan koox markaa horumar gaari karta xilli ciyaareedyada nagu soo aadan, sida warbixinta markaa lagu sheegayo. Haddaba kulamo kale ayaa la ciyaaray. Everton, Liverpool barbara ayay galeen. Liverpool inay guul gartay iyo qorsheynaysay si ay markaa usoo dhaweyso in koobka markaa gacanta loo geliyo, balse waa la hakiyey kooxda lagu magacaabo Everton. Kulankii loogu magacdaray Derby Merseyside barbara ayuu kusoo dhamaaday. Macalin Klopp ciyaartooy ayaa dhaawac kasoo gaaray, sida Matip oo markaa dhaawac garoonka laga saaray, ninka lagu magacaabo James Milner. Sheekooyinka ugu waaweyn ayay qayb ka hayeen arrinka. Caawa Man City iyo Burnley ayaa wada ciyaar doona. Kooxda Man City ayaa doonaysa inaysan guul daraysan si ay Liverpool ugu sii dahayso ku guuleysiga horyaalka. Liverpool ayaa eegaysa in Burnley ay hakin karto kooxda lagu magacaabo Man City si aan loo gaarin kulanka Crystal Palace, ka horna Liverpool ay u dabaaldegaan, sida markaa warbixinta ku qoran. Barnaamijkeena Top 10 News qeybihiisa hore ayaan asxaabay bartan kaga jirnaa, balse markan Serie A, Inter Milan ayaa ka adkaatay Sampdoria ciyaar 2 gool iyo gool ku dhamaatay. Gool uu ku horumaray Romelu Lukaku ayaa Inter markaa hogaanka u dhiibay, halka Lautaro Martinez uu dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Haddaba ogow, Inter ayaa haatan u jirsan doonta lix dhibcood oo keliya kooxda Juventus. Romelu Lukaku oo ka hadlayay arrinkaas waxa uu yidhi: "Inter waa ay guuleysatay, waxaan sameynay waxa aan aadka u jeclaysan lahayn. Waxay ka bilowda maanta 12 kulan ayaa noo harsan, 12 kulan noo harsanna kulan walba waa final. Ma lumin doono wax dhibaca si aan go'aan u gaarno dhammaan ciyaartooyda. Final ayaa noo noqon doonaa 12 kulan markaa nagu soo adan," ayuu ninka lagu magacaabo Lukaku, "si aan haddana ugu galno horyaalka," ayuu sheegay. Oo Lazio, Inter iyo Juve ayaa haatan rajeynaya inay yihiin kooxaha hardanka markaa ugu jira, walla Juve weli hogaanka markaa ay hayso. Lukakuna waxa uu muujiyey awoodda haatan uu ku dhex yeeshay liigada San Siro naadiga Inter Milan ay ku ciyaarto. Sheeko xiisa badan, Mike Dean haddaad maqasho waa garsooraha ugu dhibka badan horyaalka Premier League, waa garsooraha ugu hadal haynta badan, waa garsooraha taageerayaasha aad marka ugu qosliya markay timaado in jirkiisa ama uu inta badan sameeyo calaamadaha. Tusaale kale maxaan yidhahnaa, marka uu jaalo bixinayo kale ama kaar cas bixinayo ama garoonka soo galaya ama uu la hadlayo xidigaha, waxa uu bixiya dhaqdhaqaaqa wanaagsan. Waa garsoore aad markaa u jeclaysa taageerayaasha. Marka uu inta badan shaqadiisa gudanayo waxa uu sameeyaa falcelino ama in jirkiisa marka uu ka muujiyo qaabka marka ciyaarta u garsooriyo sida fanniga ah. Walow dhowr qalad uu galay, ganaaxyo marka uu kala kulmay xiriirka Ingiriiska, balse waa garsooraha looga jecel yahay markay timaado in ciyaar markaa u garsooro ama la daawado. Waa keliya taageerayaasha, balse kooxaha ma jecla go'aamada iyo sida markaa u dhaqmaya ninka lagu magac Mike Dean. Mike Dean ayaa markaa la arkayay in shalayta uu wejigiisa ahaa mid ka duwan sidii markaa loogu bartay. Maxay tahay? Mike Dean wuxuu ahaa nin madaxa xiirta, gar aan lahayn, wax tin aan wejiga aan ku lahayn ayuu ahaa, laakiin waxaa la arkay muddadii karantiinka uu ku jiray in Mike Dean uu deystay gar cad oo markaa aada u weyn. Baraha bulshada ayaa aad markaa looga soo bandhigay sawiradii ugu badnaa oo wargeysyada lagu daawacnay. Waxaa looga hadlayay garkiisa ninka lagu magacaabo Mike Dean. Waxaan uu noqday wararkii toobka ahaa igu waaweynaa in weji cusub markaa uu la soo galay garoomada garsooraha markaa lagu magacaabo Mike Dean, oo qeybkaha garsoorayaasha markaa aadka looga jecel yahay markay timaado qeybta taageerayaasha. Docda kale, Sergio Ramos ayaa dhaawac markaa uu soo gaaray, waxaana uu noqday daafaca ugu goolasha badan horyaalka Spain, waxaana uu korkaas ugu garaacay ninkii markaa Barcelona daafaca uga ciyaari jiray ee Ronald Koeman. Waxaana haatan Ramos leeyahay jug ayaa markaa jilib ka soo gaartay, dhaawaciisna haatan waxaa laga yaabaa in kulamo uu ku seego. Tababare Zizou Zinedine Zidane oo ka hadlayay arrinkaas ayaa waxa uu sheegay: "Way muujinaysaa," uu yidhi, "dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, balse waxaan sugi doonaa keliya inay noqoto jug sida waa aan rajaynayno kulmada soo adana markaa uu ciyaaro." Gool uu dhaliyey, dhaawacna uu soo gaaray, ciyaartana waa laga saaray oo Militao ayaa markaa lagu soo bedelay. Real ayaa hogaanka u qabatay horyaalka La Liga, ayaa markaa hogaanka haya maadaama ay labadii kulan wada ciyaareen Barcelona ee Real. Real afar dhibcood ay ka shaqaystay dhigeeda Barcelona, haatan hogaanka ida haysa. Haddii sidaan lagu kala baxo, koox walbana kul walba ay adkaato, naadiga lagu magacaabo Real ayaa horyaalka hanan doonta ama gacanta loo gelin doonaa.
James Rodriguezna waxaa lagu soo bilaabay kulankii xalay. Waxa ay noqotay muddo kadib in Zidane iyo James mar kale ay midoobaan ama ay safka hore markaa nasiib iyo shacdigan inuu ka ciyaaro. Bandhig wacan ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo James Rodriguez, sida markaa lagu sheegay warbixinta. Docda kale waxaa leeyahay ninka markaa lagu magacaabo Frenkie de Jong ayaa laga yaabaa in uusan ciyaarin kulamada markaa nagu soo aadan, sabab la xiriirta in xiddigan dhaawac qofka markaa uu sheeganayo. Naadiga Barcelona ayaa rajeynaysa dhaawacaas inuu mid markaa aad u yar, balse tababarka ayuu qaadan waayo. Waxaa laga yaabaa kulanka Athletic Bilbao ee Talaasada marka inuu seego ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, waana u dhibaato xiddigan maadaama qaybka iyo xiddigaha ugu muhiimsan wararka ugu weyn toobka Spain laga soo qorayo ayay markaa qayb ka tahay. Serie A-na sheekooyinka waaweyn waxaa qayb ka waxaa leeyahay macalin Antonio Conte ayaa waxa uu rajeynayaa in xidigaha kooxdiisa uu ka ilaaliyo dhaawac, waxaana xidigaha haatan uu sheegaya in ay yareeyaan caweyska badan iyo in ay marka ka fikiraan caafimaadkooda ayagoo la kaashanaya dhakhaatiirta kooxda Inter Milan si loo ilaaliyo dhaawacyada marka xidigaha muhiimka soo gaaray, sida Lautaro Martinez oo jug markaa shalayta ku ciyaarayay, Lukaku iyo xidigo badan oo kooxda safka markaa muhiimka ah. Waxaana uu sheegay in uu dhakhaatiirta markaa kala tashan doono qaabka loo ilaalin doono xidigaha markaa awoodooda sida markaa usii socon lahayd. Waxaa leeyahay macalinka xulka qaranka Talyaaniga ninka lagu magacaabo Roberto Mancini ayaa laga yaabaa in go'aan markaa la yaab leh uu qaato, taa uu ku aadan ciyaartooy badan markaa inuu kusoo daro xulka qaranka Talyaaniga. Waxaana laga yaabaa haddii Mario Balotelli uu wax ka bedelo akhlaaqeedka, sida markaa sharta uu sheegay, in xulka marka nasiib u yeelan karo. Waa haddii marka wax ka bedelo oo dhowr jeer ay isku dhiceen kooxdiisa Brescia oo xataa la kansalay heshiiskiisa haaf ka mid ah, oo haatan laga yaabo haddii arrinkiisa meel loo dhigi waayo intaas markaa loo kansalo. Roberto Mancini waxa uu sheegay in da'yarta markaa xulka uu u badin doono kuwa uu qaybka yahay laacibka lagu magacaabo Politano oo naadiga Roma markaa u ciyaara, amaana kaga maqan naadiga Inter, weliba si wacan u ciyaaraya haatan ninka lagu magacaabo Politano oo garabka bidix weerarka iyo midig iyo lambarka 10aad ma ka ciyaari kara. Waa da'yar markaa Talyaani ah. Waa tahay waqtigan haya sheekooyin badan markaa noo harsanaa, laakiin kuwooda ugu waaweynna waan soo qaadanay. Markana suuqa maxaa ugu waaweyn oo wargeysada markaa ay qoreen ayaan eegi doonaa, daawadayaal. Waagaag daawadayaal, markana waxaan eegaynaa sheekooyinka suuqa. Waxaa laleeyahay Chelsea naadiga lagu magacaabo ayaa dagaalna xoogan waxay markaa la gelaysaa kooxaha Juventus iyo kooxo kaloo markaa ay ku jiraan PSG iyo kooxda Real Madrid. Dhammaan waxay wada doonayaan laacibka markaa lagu magacaabo Raul Jimenez. Weerarka ka ciyaara ninkan adaa bandhigiisa markaa loogu reebo. Waxaa kaloo markaa ay kooxaha ku dagaalamayaan Leon Bailey ninka lagu magacaabo, sida markaa sharta wargeysa lagu soo qoray, maantana mar kale ayaa markaa la daawacay. Jorginho ninka markaa lagu magacaabana waxaa laleeyahay waxa uu ku dhisi doonayaa in markaa Juve uu ku biiro, waa haddii Chelsea u suurto gasho in markaa ay ogolaadaan, maadaama macalinkiisa hore la horgeyn doono, wallow ninka lagu magacaabo Sarri shaqadiisa cabsi weyn markaa ay ku jirto. Geesta kale waxaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Everton ayaa waxa ay diyaar u tahay in ay Philippe Coutinho haatan dalab ka geeyaan si marka amaha loogu siiyo haddii ay macquulto. Waxaa kaloo doonayaan Franck Kessie ninka lagu magacaabo oo naadiga lagu magacaabo AC Milan u ciyaara. Docda kale waxaa laleeyahay naadiga lagu magacaabo Manchester ayaa diyaar u ah in naadiga Barcelona ay kala dhiciso in Ansu Fati 355 milyan ay ka siiyaan. Waa sheeko la yaab leh in 355 milyan laga bixiyo ninka lagu magacaabo Ansu Fati. Manchester waxaa kaloo doonaysaa in qandaraaska ay u kordhiso goolhaya Dean Henderson si markaa ay kaga ceshtaan Chelsea oo aad markaa u baadigoobaysa. Edinson Cavani waxaa laga yaabaa Ingiriiska inuu ka ciyaaro, sida markaa macquulka ayaa laleeyahay, oo naadiga Manchester inuu kusoo biiro, sida xanta markaa lagu sheegay, wallow kooxdiisa haatan ay fasaxday xidigaasi, laakiin lama hubo in Serie A uu ku laaban doono ama in uu sii joogi doono ama in uu imaan doono dhanka iyo cariga Ingiriiska. Docda kale waxaa laleeyahay naadiga Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa sheegay in sida qashinkii kale u qabi doono dhowr ciyaartooy oo lagu sheegay inay tahay toddoba ciyaartooy, walow magacooda aan la sheegin, balse waxaa la sheegay in toddoba ciyaartooy in ka badanba Arsenal laga qabi doono, lacagaha kasoo xaroodana shan ilaa iyo lix macquul ah markaa lagu soo qaadi doono, sida uu sheegay Mikel Arteta. Haatan aad moodo xilli ciyaareedkan inuu ka niyajo marka laga reebo koobka FA Cup-ka uu leeyahay amay isku suurta gashaa. Waa warkii ugu waaweynaa, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Asxaabi, qaybta comment waa noogu reebi kartaan waxyaabaha aad jeceshiin inaan kusoo kordhino haddii ahlan sportsiga, waxyaabaha footballka ama ciyaaraha kubadda cagta ka baxsan ee sportska inaan kusoo darno wararkooda waa sida tenniska, cycleka ama tartanka baaskiilada, formalka, musaaracada, wax walbo ka baxsan kubadda cagta inaan kusoo qaadano iyo waxyaabaha marka aad jeclaysan leena in barnaamijka aan ka bedelno ama kusoo kordhino. Commentiga noogu reeb, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij barteena Facebooka Rajo Sport ku cusub. Marka Facebook uu naga daawanaya waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Commentiga markaa qaybta hoose noogu reeba. Anigoo Muslimiina soo saaray barnaamijka halkanna ka tabinayay. Tani waqti kale waa bahdii barnaamijkadin leh, asxaabi nalaadiina.